Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magaceygu waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-kaa daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaa kaa codsanaa YouTube-keena subscribe noo saarto. Haddaad horna la joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta barnaamijkaan wadno waa barnaamij aad iyo aad cusub ama barnaamij anaga nagu cusub. Saan wad ognahay, Soomaalideena 98% aaladda TikTok ayaa aad iyo aad loo isticmaalaa. Marka waxaan rabnaa barnaamij inaan bilaabno. Barnaamijkana muxuu yahay? Barnaamij wax kale ma ahan, muuqaalaan soo xuli doonaa maalin walba. Muuqaaladaasna waxay noqon doonaan muuqaaladii dadka aadkii aadka ugu soo falceliyey ama muuqaaladii saameynta ku lahaa aalada TikToka maalmihii ugu dambeeyey. Ha noqoto in funny funny ah ama ha noqoto waxyaabo challenge ah. Marka adiga alcamuum, waxaan rabnaa maalin walba inaan muuqaalo aan soo xulno, muuqaalahaasna ay noqdaan ama ay ka noqdaan aalada TikToka muuqaaladii ugu saameynta badnaa. Ayaan rabnaa maanta inaan ka wada bixino reaction. Waa qaybteenii ugu horeysay. Muuqaalo ayaan soo xulay, muuqaaladaasna waa isla daawan doonaa. Bal ma ahaayeen muuqaalo saameyn ku lahaa aalada TikToka? Haa imaya? Wixii afkaar xagga hoose kusoo qori doontaan. Muuqaalka inoo bilaaba. Intaa muuqaalka aanan bilaabin, sidaan caadada noo ahaydba, like-ta waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaarna xagga hoose inoogu reeba. Muuqaalkeena ugu horeeyo bal aan isla daabano, wixii reaction aan dhex gashanno. Muuqaalka ugu horeeyo inoo bilaaba.
Bajaajla, bajaajla, joog, joog, joog.
Haya baa inteerta.
Nambar 4taanaa rabaa.
Haye, dhib malaa, $1 waa, soo kor.
Haye, fiiri abow.
Hee.
Heesta Socdaal ishidna oo ku madax degsanaya.
Hees Socdaal ishid ah?
Haa.
Iiga deg bajaajta, iiga deg, iiga soo deg, sug aa baakinta.
Muuqaalkan maalmihii ugu dambeeyey bisbilooyinka ugu dambeeyey aala TikTok aad iyo aad u haystay. Macnaha qofna laguma ataaya, laakiin waa iska funny funny. Fanaankan Socdaal, alfanaan Socdaala, macnaha waxaa leeyahay heestiis noo daar. Ninkaan wuxuu taagan yahay sug sug baash abaakinta, bal muxuu dhihi rabaa? Bal aan isla daabano.
Iga soo bax, iga bax, warbax, iga tag.
Awal baa ku ogaa fanaanka hormudkiisa cunta, bax naga tag.
Warbax, iga tag, bax.
Muuqaalkeena xiga.
Hay, XR-kayga camalaa wadataa be.
Maantaa soo gatay abaabano.
Ilaahay, meeqaa ka soo baxsee?
Ani $150 liigsoo siiyey.
Wah, aan $600 liga siiba, maxaa waay?
Inta ka soo gata maxaa?
Laamiga dabkaa ka soo gadaya.
Oo laamigaas iyo muraayadahaas waxaasaa lagaa gada adino.
Hadda animaa muraayadaha iyo laamiga dhan animaa leh.
Labada qof la qof walba waa taqaanaa. Wuxuu taagan yahay laamiyada dabka ku yaala iyo buraayadaha waxaasna anima iskale. Beelaha taleefonaa laga soo gaday, taleefonka lacag badana laga soo siiyey saaxiibkeyga. Marka wuxuu taagan yahay laamigaas dhan iyo muraayadahaas aniga ma iskale. Waa muuqaalkii labaad maalmihii u dambeeyey mise bilooyinkii ugu dambeeyey aalad TikToka qabsaday. Saddexaad waa ka.
Hadda gadaala ka faahana geedka waxaa la dhahay Idriis mab la dhaho unugle, macnaa warkii anaga wareersadee carab.
Gabadhan qof walba wuu yaqaanaa, Amaal Jeele ayaa la dhahaa. Waa gabar ku fiican haddii dhanka jiliinka la mise dhaadhaanjiska haddii la dhaho, meesheeda dhigta 100%. Maanta hadday ku dhahdo sa adig wax u sameynaysa u sameynaa, hal mar xataa maqaldayso. Hadda micnaha waxay dhadhaanjinaysaa dadkan laha Idriiska iyo taabta iyo dadkan oo jawhar la joogaa ma aqaana ay dhadhaanjinaysaa. Bal aan aragna, bal aan kusii soconno.
Ka wuweegna ma ogsintaadi, dadku waxay dhahayaan cadda.
Iska ma ka qasna xal iska marsanayaa.
Maxaa waay magaciisa runta? Maxaa waay? Idris. Unug Idriska noo fudud, Idriska noo fudud. Maxaa la dhahay? Laa, dadku waxay dhahaan adres ay dhahaan. Adres, adres. Mar dhow marka ada sheeko oo mar dhow waxaa la soo wadaa.
Maxaa la soo wadaa?
Geedkan oo maxaa la dhahay?
Kan kale maxaa waay?
Kan oo sideeda, kan sideeda ku qoran, koblin, koblin.
Kuwa ay dhadhaajinaysaa aa qofka ugu dilay adiga. TikTok cusub iyo ma aqaan koo balinkay rabaan. Waxaa leedahay kan sideed u eg oo bibirqaaya maxaa waaye? Iyadana waxaa waaye jubka talo waaye dhoo.
Koobilinka.
Basheeda dhigta.
Koblinkana macnaa waana soo taaweysin mar dhow sun waa waa la soo suubiyaa.
Waana soo Sidoo kale, sida haddaan idin kugu sheegay, muuqaalkaana bilooyinkii ugu dambeeyey mise maalmihii ugu dambeeyey asagan aad iyo aad oo aalad TikTok ku qabsaday. Muuqaalkeena afaraad bal aan isla fiirsano.
Xaliimina ana neerf ah waa ka war haysaa moo? Nacam xaaji. Laba kalaan haddaa idhahd inaan ganfurkaa jibiyay. Xaqiiq aleelahayn taasaan been ahayn xaaji. Gabarteen horta waa la soo doontay Xaliimo. Nin la dhahay ciilo waa soo doontay. Abshir igu wac marka. Gabarta horta soo dhawow, ninaa ku soo doontay. Hal ahaan inaa gurihii joogtay khalad waay. Aab waa kasoo fikiraa.
Suraj Allah, ninkan waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah, oo funny ah. Waa hal qof saddex qof oo iska dhigaa. Mar wuxuu iska dhigaa maamo, mar wuxuu iska dhigaa aabbo, mar wuxuu iska dhigaa gabadha soo dooninayo. Marka waa muuqaal funny ah, bilooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale aalad TikTok aad u qabsaday. Marka aan kusii socno bal.
Awoodalaa buufkana kasoo fikiraysa waryaa. Shafkaa meeshoo dhan yahay dheefaca laba laba bacilmee wataa. Xaaji isdeji, xaaji isdeji. Mas ana waxaa isdejiyaa mala sukuri laba midaa ka rabaa, am waa yeela am ma yeelay. Aab waa kasoo fikiraa, 3 maalin fursad isii. Yaa xaaji, dar Alla ku deg, nabiga ku sal, 3 maalin iska sii. Leema 3 maalin aan siina aan markab ii deji maa dhahay. Ha imay ma 3 maalin aan siiyaa, hal daqiiqa haysataa. Aab waa ku baryaa. Halka daqiiqa taa waa kalaabtay, haaf daqiiqa haysataa waryaa. Gulundiye bacbutuluk iyo batacbutuluk makaayele 25 sano guriga joogtaa, halahan wixii ka badan wixii lagu magacaabo wallahi ma kasaani.
Sidoo kale saadaan idinkugu sheeg muuqaalkan bilooyinka ugu dambeeyey aalad TikTok uu haystay. Muuqaalkiina shanaad oo ugu dambeeyey bal aan isla fiirsana bal asagana wuxuu yahay. Waa kana.
War adi maanta dhan mobilkaa ila fiirinayso, qolkaada soo xaaqo.
Aabo, qoltayda moo xilligaa rabaa aa hagaajisaa.
Mudiris.
War ani guriga ani leeyahay, ani gurigeyga wasaq dhan muu ogoliyaa.
Guryaha haddaa wasaq u baahnayn, qolyaasha dhammaan soo hagaajiso oo.
Stop. What the hell are you talking about?
Warkay waa cad yahay. Guriga hadda aad leedahay soo hagaagsi dhacdo. Sidoo kale muuqaalkan aalad TikTok aad u qabsaday. Barnaamijkan waan badin doonaa, waa qeybtiisa koowaad. Qeybtiisa labaad waxaa muuqaalaha soo xili doonaa. Bal muuqaalkan aan ku xijina bal muuqaal kale.
Qofkan fanaanada looska laga sameeyey qabaa kulaha.
Ninkan qof kasta waa yaqaanaa, Zikrimaaj Allah. Waxaa waaye reactionka aad aad ugu fiican waa kujafa hadduu ku dhaho waa gacan gash. Hadda wuxuu haystaa ninkan nin gym dhistoo haystaa. Bal asagana sidoo kale aalad TikTok aad iyo aad u qabsaday bilooyinkii ugu dambeeyey, bis maalmihii ugu dambeeyey xataaba. Ku soco.
Gym 5000 ah baa hayaa. Gym 5000 markaa ku dhiganayno, maa 10 boos gadanno?
Ko.
Maa 10 boos gato, mase maa xildhibaan Soomaaliya isku sharaxo?
Aad iyo aad.
Haddaa 5000 sugaysid in gymkaa lagu yimaado, adaa talo u baahan internet ku og. Waxaana kuu sheegnaa qof iyo wejiga qarandigaa leh 500 oo shilin Soomaaliya mise 5000 wuxuu maxaa kaa qaldan adiga?
Yaa og, yaa.
Soomaali baa ka sugaysa inta 5000 kuu keento inay gym ku dhigato.
Aad iyo aad.
Oo dadkan oo caafimaad qabaane ama gym caadiya oo dadka caadi dhigan karaan keen meesha, ama nagala tag waxaan dhataqda ah meesha la imaanaysa. 5000 gym kare adiga tiraada ma see wax kaa yihiin? 5000, 5000 markii gym lagu dhiganayo adduunka xataa loogama, adduweynaha xataa loogama dhigto.
Aad iyo Aad iyo aad.
xataa $100 loogama dhigto. $50 baa u yar.
Aad iyo aad.
Dadkan baa la dhici karaa baa maqashaa adigu. Suu muqlaysan yahay dee. Waxaa la laabaniyo.
Ay muuqaalkeena ugu dambeeyey waa kanaa, aan isla fiirsana bal. Waa Saddam Keyo iyo walaalkiisa ama saaxiibkiisa Mursal wixii dhexmari doona bal aan fiirinaagana. Sidoo kale muuqaalkan asagana waa qabsaday bilooyinkii ugu dambeeyey aalad TikToka. Waa muuqaalkiina ugu dambeeyey haddii aan soo dhahay, laakiin muuqaalada iila macaanaaday waa muuqaalkii ugu dambeeyey. Bal aan isla fiirsana dadkan waxay dhexmari doona.
War haye.
Biya afkii gal hor le ulaq walaalkay, maxaa sameeya?
Adee ku taalaa walaa, aan hadda ku kaadiyey saxbiya.
Wallaahi waa ku sugaano. Wuxuu dhahay biyo dhanaan afka ii galinayo, maxaa sameeyaa saaxiibka hadda ku kaadiyo u dhahay. Barnaamijkeenii koobnaa halkaas kusoo gabagabayn doonaa ama aan kusoo gabagabaynaynaba. Waa muuqaalo aad iyo aad aniga iiga soo qosolsiiyey bilihii ugu dambeeyeyna mise maalmihii ugu dambeeyeyna aalad TikTok aad iyo aad ugu qabsaday. Intaasaan jeclaystay inaan maanta aan kusoo koobo dhowrkaas muuqaal aan isla soo fiirsanay, aan ka wada bixina reactionka. Intaana muuqaalka aan soo gabagabeynin, sida caadada noo ahayd, like-ta waa codsi, subscribe-kana waa dhiirigelin. Haddaad dad nagu soo biirtayna waxaan ku leenahay kusoo dhawaab gacmo furan. Intaas kadib waxaan idinkaga tegayaa muuqaal caynkan oo kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.